Up that loose ball. West Ham have to try and do better at that. The delivery from back to front isn't great. It's up around Michail Antonio's face and his head and
Waxay u muuqataa ciyaarta mid degan, saaxiibayaal. Welina waa 0-0 labada kooxood ee Manchester City iyo sidoo kale West Ham United.
Anticipate things and pick it up.
Ilaa hadda wax fursado oo saas u badan may samaynayaan.
Si qurux badan ayuu uga qaatay goolhayaha, waana midda aan kugu dhahay, Munirow, goolhaye Fabianski bixitaankiisa waxa ay keeni doontaa culays fara badan. Ugu dambayn Haaland waxa uu helayaa rigo.
Sidii ayaa dhacday, Dalmarow. Ugu dambeyn Manchester City ayaa heli karta goolkeedii koowaad kulanka. Erling Haaland ayaana lagu galay rigoora cad. Alphonse Areola oo bedel ku soo galay goolhayaha Faransiiska ah ayaa dabcan si xun isku daadiyey xerada ganaaxa dhexdeeda. 34 daqiiqo Sky Blue hogaanka ayay qaban kartaa. Erling Haaland isaga ayaa u taagan rigoorada. Waa nin la filayay inuu rigoorada qabsan karo, maadaama uu yahay dhaliyaha kooxda Manchester City ee sanadkan. Haaland isaga ayaa u taagan penaltigan. Isaga iyo Alphonse Areola halkan wada sheekaysi ayaa ku dhex mari doona. Haaland muxuu samayn karaa? 35 daqiiqo, Haaland! Ugu dambayn City iyo Haaland way bilaabeen. Barxadda haliskeeno beenbeen waa dhammaatay. Haye.
Waxa uu muujiyey inuu Haaland yahay. Waxa uu caddeeyey dadka inuu yahay xidigii ka yimid Borussia Dortmund, inuu yahay xidigii 20 kulan ku dhaliyey 20 kulan.
Tucked it in beautifully.
Muniro waxa uu muujinayaa waxyaabo cajaa'ib leh, taasi oo dhammaan taageerayaasha kooxda Manchester City soo jiidanaya.
Jiha qaldan ayaa loo diray ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonse Areola. Erling Haaland si qurux badan ayuu shabaqa u dhex dhigay. Sky Blue waa ay ku dhibaneed tuurista rigoorada. Dhammaan ciyaartooyda kooxdanna waxay ahaayeen kuwa rigoorada inta badan ka qalda kooxda. Dabaaldegiisii caanka ahaa ayuu gashtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland. Hadda ciyaartu waa bareejo marka loo eego ciyaaryahanka Darwin Núñez la yidhaahdo ee kooxda Liverpool. Waa barbaro haddii uu Núñez gool dhaliyey. Ugu dambayn Haaland shabaqa waa uu soo taabtay. City iyo Haalandna waa ay bilaabeen. Haddii aan aragnay Liverpool iyo Núñez waxa ay ku bilowdeen. Ciyaartu hadda jiha kale ayay yeelan doontaa. 36 daqiiqo, 1-0 kooxda Manchester City ayaa ku hogaaminaysa.
It's been so easy for them.
Iyadoo goolkii ugu horreeyey Erling Haaland uu dhashay, sidoo kalena Darwin Núñez goolkiisii ugu horreeyey uu dhaliyey kulankii ugu horreeyey koox weliba ay ciyaartay maanta kadib, waxaa la tirin doonaa goolasha ay kala dhaliyaan mid walba oo ka mid ah iyo waxa ay u qabtaan kooxdooda. Dhammaadka 38 kulan waxaa la ogaan doonaa ninka wanaagsan, Darwin Núñez iyo sidoo kale Erling Haaland.
Waa 7 oo kooxda Man City ah iyo sidoo kale kooxda West Ham oo lix iskuday samaysay, taasoo ku caddaynaysa in wax farqiga aan les dheereen. On targetku waa 1-1.
Aad iyo aad.
Baas qurux badan, Erling Haaland gool ayuu noqon karaa. Haaland! Alla, muxuu ahaa dhaqaaq qurux badan, dhammaystir qurux badan. Erling Haaland, machine goal. City iyo Haalandba waa ay raaxaysanayaan.
Stunning. Yep. Dad quite rightly applauds that one. That's the kind of goal I've seen him score so often in Germany. So there you have it. West Ham are now pushing and they're further up the field. And there's an obvious danger then when the ball gets turned over and De Bruyne is in this sort of space. Watch him put his head down and go. Not holding back at all. He just sprints and flies away from everybody. And then he has just that composure, that bit of calm that's required to finish. But it kind of frightens you when he puts his head down and really motors. He's scary. He's a scary proposition, this guy. He is so fast across the ground, and that's a beautiful.
Alla, muxuu ahaa gool aad iyo aad u qurux badan, dhaqaaq qurux badan. De Bruyne kubad ka timid ayuu shabaqa dhex dhigay Erling Haaland. Haddii kii hore rigooro uu ahaa, kani ma ahan rigooro.
Waa wax cajaa'ib leh inaad aragto Erling Haaland oo kulan ka mid ah dhalinayay laba gool iyo wax ka badan. Marka aad aragto sida uu u dabaaldegayo iyo sida uu u qaadanayo baasaska qaar ee qawaariqulcaadaadka ah. Kevin De Bruyne, xidiga reer Belgium, cagadahabka reer Belgium ku sugan garoonka Etihad Stadium, waxa uu helay meel ku habboon banooniyadii uu dhigi jiray iyo fursadihii uu abuuri jiray. Waxaana hadda muuqanaysa, sidii ay sheegeen qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Manchester City, in Erling Haaland uu dhalin karo laba gool iyo wax ka badan oo caawa uu gaari karayo hat-trick, marka aad aragto siday u kala daadsan yihiin daafacyada kooxda West Ham United, iyaga oo gaaray wakhtigii dambe, maadaama la yidhaahdo kooxaha yaryar waxay aada ugu liitaan Waqtiga dambe inay aada isu difaacaan Manchester City. Marka waxay dhali doontaa in ka badan laba gool oo hadda ay haysato oo ah farqiga, kuwaasi oo ka wada yimid Erling Haaland kadib rigoore asagu uu la yimid shakhsiyadiisa iyo caawin kaga timid Kevin De Bruyne.
Waayahay, Erling Haaland machine goal, isaga iyo De Bruyne waxay caddeynayaan City in sanadkan ay meel fiican geen karaan mar kale. De Bruyne kubad qurux badneed oo ka timid ayuu shabaqa soo taabsiiyey Haaland. Waan arki doonnaa, malaha wuxuu u socdaa goolkiisii saddexaad. Waan ognahay in kulankiisii ugu horreeyey Champions League uu dhaliyey saddexley, kulankiisii ugu horreeyey horyaalka Jarmalka uu dhaliyey saddexley, mar kale kulankiisii ugu horreeyey horyaalka Premier League ma dhalin doonaa saddexley? Hadda laba gool ayuu leeyahay. Ciyaartu 67 daqiiqa ayay maraysaa. Erling Haaland, barasho wanaagsan, welcome to Premier League.
Kusoo dhowow garoonkii Etihad Stadium, garoonkii aad tiri aabbahay wuxuu ka ahaa taageero. Kubadda ayaan soo qaban jiray aniga oo yar. Wax walba waxay ahaayeen City. Aabbahay ayaana igu dhiirigeliyey inaan ku biiro. Maanta waxa uuna tusinayaa inuu ka hoos shaqey.